Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu u shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin, qof ayna u baahnayn, inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaad rabtaan idinka aad doorataan. Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu wax iscircirsan karaa, meeshu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan. In dadkeennu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xirin oo aan loo soo doorinayn, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xaajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda. Wixii hadda ka dambeeya, I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu wax iscircirsan karaa, meeshu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan, waa constitutional, dastuurkay ugu qoran tahay. Dadka ugu baahan dowladdu ay dul degan tahay oo la dul fadhiyo oo culayska ugu badan ku dhaco waa dadka reer Muqdisho waaye. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu u shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin, qof ayna u baahnayn, inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaad rabtaan idinka aad doorataan. Cid kasta oo waxaan ka ahayn idiin sheegta xuquuqdiina ayay meesha ka saaraysaa. Xuquuq siyaasadeed aad leedihiin, waana meesha ka bilaabata baashu. Marka aniga halkaasaan aad iyo aad ugu adkaynaya. Taasna waa wax noo yaalla, waa hawl inoo taalla, meel fiican ay maraysaa. Wixii dowladda laga rabay, hadday shuruuc ahayd, haddii ahayd tiimkii guddigii, intaba waa la sameeyey, waana daba taagnaanaynaa oo waan wixii dowr een ku leenahay ayaga oo xor ayagu oo madax bannaan, haddana wixii dowladda waajib ee ka saaran waxaan diyaar u nahay inaan aan si daacad ah inaan u qabano walana shaqeyna haddii la yidhaahdo.